Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Mahadsanid, Maxamed Laki. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2472 ee soo baxay 2019-ka, kana soo baxay kulankii uu golahaasi yeeshay 31-ka Mey 2019. Dowladda ayaa sheegtay inay u mahadcelinayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, AMISOM, AU, EU iyo dhammaan dowladaha taageera dib u soo kabashada dhismaha dowladda iyo horumarka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay dowladda federaalka ahi Soomaaliya in ay ku ammaanayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay taageerada joogtada ah ay u muujiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarannimada, xuduudaha, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay mar labaad soo dhoweynayso oo ay xoojinayso soo jeedinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xidhiidha muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ka wada shaqeeyaan deganaan siyaasadeed oo sahasha in la dedejiyo dhismaha ciidan qaran iyo hirgelinta qorshaha kala guurka amniga, transition plan, ee mas-uuliyadda amniga dalka ay kula wareegayaan hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Madaxa golaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan badda Kenya ay sheeganayso ee ay leedahay dowladda Soomaaliya. Master Ducaale ayaa sheegay in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay waddanka Kenya, balse uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka labada dowladood. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in aysan jirin markii hore dagaal dhanka badda ah ee labada dal u dhexeeya, balse arrintan ay sabab u tahay shidaalka laga helay badweynta Hindiya, gaar ahaan xadka badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Ugu dambaynna waxa uu ku booriyey madaxda Kenya iyo Soomaaliya in ay ishor fadhiistaan si loo dhammeeyo khilaafka, waxaana uu dalbaday in meel la iska dhigo wararka kutiri kuteenta ah, siduu hadalka u dhigay, ee abuuraya khilaaf dhex mara labada waddan. Maraykanka ayaa sheegay duqayn ka dhacday gobolka Bari ee deegaanada maamulka dowladda Puntland in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay taliye ku-xigeenka ahna agaasimaha howlgallada Africom, Roberta Hanston, in duqayntaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Duqaynta ayaa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana sida uu sheegay suurto gashay in duqayn lagu dilo saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida hadalka loo dhigay. Duqaynta Maraykanka uu fuliyo ayuu sheegay inay hoos u dhigeen awooddii buurnayd ee ururka Al-Shabaab ay ku weerari jireen xeryaha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka iyo Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Duqayntan oo dhacday maalin ka hor kana dhacday gobolka Bari ayaa la sheegay inay tahay tii lixaad oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab Maraykankana uu ka geysto sanadkan, waxaana weerarkii ugu dambeeyey uu ahaa kii 14-kii Abriil lagu dilay hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ugu dambaynna madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday duqa magaalada London Sadiiq Khan, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid ku fashilmay xilka uu hayo. Donald Trump ayaa hadalkan ku soo qoray bartiisa Twitterka uu ku leeyahay saacado un ka hor inta uusan ka degin magaalada London oo booqasho 3 maalin ah uu ku qaadan doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa tilmaamay in Khan uu wax ka qaban waayey falaldembiyeedyada ka dhaca magaalada London, halka dhiggiisa New York Bill de Blasio uu shaqadiisa si wacan u gutay. Donald Trump ayaa intaasi ku daray in UK uu ugu safrayo saaxiibtinimada muddada fog kala dhexaysa Maraykanka oo uusan eegayn hadallada ka soo baxaya Master Khan. Dhanka kale, magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Ingiriiska sida London iyo Manchester ayaa waxaa ka socda qabanqaabada dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah Donald Trump oo booqasho 3 maalmood ah uga bilaabatay waddankaasi Ingiriiska. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Maxamed Laki iyo barnaamijka oo dhammaystiran.